Hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa maanta magaalada Ceerigaabo tababar 3 cisho socon doona u furtay in ka badan 100 macalin oo ka howlgala dugsiyada kala duwan ee degmada Ceerigaabo. Tababarkan socon doona 3da cisho ayaa waxaa bixin doona macalimiin khabiir ku ah bixinta tababarada macalinimo, waxaana tababarkan loo qabanayo macalimiinta ka howlgasha degmada Ceerigaabo isku soo dubariday hay-adda samafalka Geeska Afrika oo ka qayb qaadanaysa kobcinta aqoonta macalinka. Waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, maamulka hay-adda samafalka ee Geeska Afrika, macalimiinta bixinaysa tababarkan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa madaxa mashaariicda hay-adda samafalka Geeska Afrika Cabdiraxmaan Aadan Cige iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolada bariga Somaliland ee hay-adaasi Shaafici Nuur Jaamac.
Ay fulinayso hay-adda samafalka Geeska Afrika amba hay-adda Alqarn Alafriiqi Alkhayriya waa runtii barnaamij muhiim ah. Hay-addu runtii u saciiday markay aragtay baahida loo qabo xagga tababarka macalimiinta, taasoo aad inoogu yar runtii ayay runtii hay-addu aada ugu dadaashay, iyadoo runtii hay-addu mashaariic fara badan ka fulisay gobolka Sanaag, hadday tahay madaaris la dhiso amba malaaji meelaha agoomaha ah amba masaajido amba ceelal, ceelalkoo runtii laba qaybooda dowra tadriibiya oo loogu talagalay macalimiintu inay ka faa'iidaysato xagga matalan xirfadooda iyo runtii xagga tarbiya ahaan iyo xagga mustawa ahaan, aqoon ahaan, intaba inay macalimiintu ay ka faa'iidaysato.
Qarnul Afriiqi Alkhayriya waxaanu gobolka markaa Sanaag maanta ula soconnaa oo aanu markaa ugu nimi inaan u qabanno markaa seminaar markaa macalimiintaas oo markaa isugu jirta dhammaan macalimiinta markaa gobolka ama gaar ahaan degmada Ceerigaabo, hadday tahay markaa kuwii markaa madaarista hay-atul qarni joogay, hadday tahay kuwii markaa madaarista publica ee xukuumadda joogay, hadday tahay kuwii markaa bareefadada kala joogay, haddii ay tahay markaa ilaa kuwii jaamacadda. Sababtuna waxa weeyaan annagu waxaan nahay hay-ad khayriya, wixii khayr ah ee bulshada wax taraya waxaanu jecelnahay intii aanu ballaadhin karno inaanu ballaadhino.
Doctor Daahir Cali Jaamac oo ka mid a macalimiinta bixin doonta tababarkan socon doona 3da cisho ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Anu waxaan rumaysnahay inaanan anagu macalimiintii wax bixinaysahayne ay meeshan aqoon isweydaarsi tahay. Marka mashkaladaha jira iyo waxyaalaha xagga waxbarashada ku saabsan inaan isla turxaan bixinaa muhiima maahine, ma aha asalka inaan anaga keliya waxyaalaha nadariyaada aan sheegno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa isna furitaankan tababarka ka hadlay.
Waxaynu intiina badan isku laynaynaa inay hagaagaan buu ahaa, waxaynu isku leynayna in ardaydaynu hagaagaan bay ahayd. Waxay ahayd macallinka oo inaad ardayga caqli dhaanto adigu oo aanad odhan ardaygii baa yidhi. Inaan u mahadnaqno maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Shaafici oo sagaalkii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe soo saaray.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa u daahfuray tababarkan ay hay-adda samafalka Geeska Afrika u furtay macalimiinta ka howlgasha dugsiyada magaalada Ceerigaabo.
Maanta walilahi alxamd waxaa inoo suuro geliyay halkan inuu isugu nimaadno hay-adda Qarni Afriqi Alkhayriya uu madax ka yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, iyaga oo wax badan ka suuro geliyey gobolkan Sanaag ama magaalo madaxda Ceergaabo.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmaha isqabsada oo sidaa maantaba Qarni Afriqi ay idinku wada qabatay seminaarka. Waa noqda baha waxbarasho oo midaysan oo wax badan kordhiya haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.